Saaha, maanta waa badisay. Marka waxaa rabaa marka koowaad magacaada inaad ku bilowdo.
Magacayga marka koowaad waa Cabdiraxmaan Soomane, kasoo jeeda Laba Siigaale, ahaa nin legend oo horaan usoo dheli jiray Laba Siigaale, ciyaaraha ka fariistay. Magaca ay yaqaanaan dhalinyarta iyo dadka sportska Sahaa baa liigu yeeraa. Haddana waxaan yahay coachka Laba Siigaale.
Maasha Allah. Marka waxaan ku weydiinaya maanta, maadaama aad badisay oo semifinalka aad game u dambeysay aad badisay oo final aad gudubtay, dareenkaada waa sidee?
Dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Ma aho sidii maalinta hore semifinalkaan soo gudbayay, dareenkii aan qabe oo ahaa liiga ciddii ugu adkeeda loo saadaalinaya in lagu hagaajiyey. Maanta markee dareenkayga wuxuu ahaa, gamekan ma soo bixi doontaa mase ma soo bixi doonto? Sababtoo nimankii loo saadaalinaya inay liiga qaadaan iyo annaga iska hor imaanay, qadar Alle iska noqotay, waan ka raynay. Ciyaar qurux badanna dhalinyartayda oo soo bandhigeen. Marka dareenkayga maanta xamaasad aad la buu leeyahay. Waxaana u dabaaldegaynaa oo focuska aan saarna daqiiqadihii gameka u dhamaada kadib ciyaarta finalka si aan uga qayb qaadan lahayn.
Maasha Allah. Marka ciyaarta final waa taariikh 2 bisha 12aad, marka 2022, waana Jimcada. Marka ciyaarta finalka maxaa ka filanaysaa?
Ciyaarta finalka, inkastoo ciyaar ay iska tahay xarish iyo madax, laakiin marka aan arka marxadihii aan soo maray iyo inta game aan soo dheelay ama sanan tiimkii soo mareen, finalkaas waxaa aad ugu rajo weyn inaan qaadi rajadayda.
Maasha Haye, muqdasa ra'yi, adina dareenkaas sidee waay?
Si Allahna meeshay ku jirtaa.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Wax lagu farxo. Waxaan leenahay insha Allah haddii maanta aan soo gudubnay oo gamekeena ugu adkaa uu yahay, waxaan filayaa inaan finalkana ku dhufan karno insha Allah.
Haye, adina dareenkaas sidee waay?
Runtii horta ma la qiyaasi karo. Intaasoo game aan soo dheelnay, ayagoo xamaasadaas leh oo saas aa u dheelnay, usoo rafaadnay, injury fara badan iska jiraan, laakiin waxaan ku hami weyn yahay maarata liigan inaan qaadi doono sidii hore kii hore cupka oo soo qaadnay lacagta.
Maasha Allah. Hay captain, adina xaaladaas sidee, maadaama kooxdan aad hogaaminaysay, spirit badan aa maanta soo bandhigtay, marka dareenkaada waa sidee?
Dareenkayga lama qiyaasi karo, 100% wuu sarreeyaa. Dhammaan dadka waxaan ugu wacayaa, maadaama game final oo gabagaba uu soo aadanahay, inay dhammaan horta fansku aad soo baxo garoonka. Annagana aan muujin doono ciyaar wanaagsan aan soo bandhigi doono, maadaama weegan dhexdiisa aan cup kusoo guuleysanay ilaa iyo xogaa lacag oo game that two teams ay ahayd, kii kusii ka qurux badan oo kasii weyn, oo maadaama league ahayd ay tahay oo ninka ugu dambeeyana meel sare uu sii gaari doono. Waxaan muujinaynaa insha Allah inaan nahay team oo tusi doono oo markastana ogaan doono cupkan aan guriga keeni doono Labasiigaal.
Maasha Allah, hambali, saasaan rajeyn doonaa.
Fiican baan u ciyaarnay horta, aad iyo aad guulna waan soo bandhignay. Marka waxaan rajaynaynaa finaalka inaan qaadno insha Allah.
Marka waxaan rabaa magacaada inaad ku bilowdo iyo dareenkaada inaad ka hadasho maanta.
Aniga dareenkayga haddii aan ka hadlo, aad baan u faraxsan yahay horta, farxaddeyda lama soo koobi karo. Maadaama maanta final aan usoo baxnay, waxaan jeclaan lahaa inaan qaadno cupka. Kan kelixna ma ahana, cup kalena waan soo qaadnay. Marka insha Allah guul wacan.
Haye, adina magacaada ku bilaab.
Ana magacayga waxaa la Deeqsi Cabdullaahi. Waxaan kasoo jeedaa Buulfayf. Maanta waan badiyey, alxamdulilah, aad baan Ilaahay ugu mahadcelin taas. Marka aad waxaan rajo qabaa inaan liig qaado. Kii labaad waaye aan soo qaaday. Alxamdulilah, Ilaahay aad ugu mahadinaa. Waxaan rajeynayaa inaan finaalka aan tago. Aad baan
Diyaar maasta. Magacaada ku bilaab, magacaada. Haye, dareenkaada sidee waay? Maantana badbaado cajiib ayaa samaysay, fursadda aad badbaadisay ayaa kooxdaada ku badisay. Marka dareenkaada waa sidee?
Waxaan soo gaarayaa guul insha Allah. Final waa intaan qaadi doono si farxad oo tiimkeyga kusoo qaaday, maadaama semifinal aan soo bixiyay, intaas aan soo bixiyey oka.
Haye, marka ciyaarta Jimcada oo taariikh 2 oo bisha 12aad, marka dareenkaada sidee waa ciyaarta finalka madambeyska, maxaad rajeynaysaa?
Waxaan rajaynaynaa guul.
Guul ayaa rajeynaysaa. Maasha Allah, waana maasta.